Haweenaydan ayaa si lama filaan ah u ogaatay in gabadheeda yar ay uur leedahay. Galabtii maalintaas ma aysan bixin si ay taleefan u hagaajiso, balse si qarsoodi ah ayay u aaday inay soo iibsato kiniinno ilmo iska soo ridid ah. Hadalladii gabadheedu ku tidhi ayaa aad u naxdiyey, mana garanayn waxa ay ka yeelayso. Intii ay murmayeen, Laura waxay si lama filaan ah u aragtay in Dison uu dabaqa kore si qarsoodi ah uga dhagaysanayo. Hooyadii oo argagaxday ayaa si degdeg ah Laura dib ugu celisay qolka. Markii uu arrintaas arkay, Dison wuxuu u qaatay in fursaddiisii timid, wuxuuna go'aansaday in si kasta oo ay noqoto uu Laura guursan doono. Laakiin markii Laura qolka ku noqotay, waxay xirato jaakad waxayna hooyadeed la baxday. Dison ayaa korka ka istaagay isagoo si qarsoodi ah ula socday dhaqdhaqaaqooda. Wuxuu la yaabay sababta ay Laura habeen dambe ula baxday hooyadeed, sidaas darteed si aamusnaan ah ayuu u raacay. Hooyada iyo gabadhu waxay wajahayaal xaalad adag, iyagoo aan garanayn waxa la sameeyo. Hooyadu waxay gabadheeda geysay meel qarsoon, iyadoo rajaynaysa inay u sheegto qofka ilmaha dhalay, balse Laura way diiday. Ma rabin in Hans la fadeexeeyo, iyadoo aan ogeyn in qoyskiisu durba jahawareer ku jiray. Aabbaha Hans ayaa guriga yimid isagoo sheegay in ardayad ay uur leedahay. Ma uusan ogeyn cidda faafisay warka, balse wuxuu rumaysnaa in haddii qof arrinta ku lug leeyahay uu yahay Hans. Qoyska dhexdiisa cid kale ma jirin. Maadaama maamulka dugsigu saxiixeen heshiis qarsoodi ah, sidaas darteed warku bannaanka ma bixi karin. Wuxuu ku adkaystay in Hans uu og yahay gabadha uurka leh, wuxuuna ku qasbay inuu runta sheego. Hanse waxba kama ogeyn arrinta, wuxuuna u arkay aabbihiis mid aan cadaalad ahayn, isagoo aan ogeyn in saaxiibtiis ay ku jirto dhibaato weyn. Laura iyadoo dareemaysa inay is-sharxi karin, waxay go'aansatay inay nafteeda disho. Xitaa wakhtigaas waxay weli doonaysay inay ilaaliso sumcadda saaxiibkeed. Hooyadeed markay taas aragtay ayay si quus ah u baryootantay, iyadoo ka codsatay inay wax nacasnimo ah samayn. Waxay tidhi wax walba waa laga wada hadli karaa, weligeedna kuma eedayn doonto ilmaha. Waxay ballanqaaday inay wax kasta samayn doonto si arrintu u hagaagto. Baryadii hooyadeed kadib, Laura way ka tanaasushay fikirkii isdilka. Wakhtigan xaadirka ah way ka badbaaday dhibaatadaas, balse caqabado ka sii adag ayaa weli hor yaallay. Weligay ma arag aabe sidan u qalafsan. Marka ay qoyska cunayaan, carruurta waa inay si buuxda u labistaan oo si aamusnaan ah diiradda u saaraan cuntada hortooda taal. Haddii ay jebiyaan amaradiisa, wuxuu kula kacaa canaan adag. Mar walba wuu xakameeyaa maskax ahaan xaaskiisa, isagoo rumaysan in ay waajib ku tahay inay u hoggaansanto amarkiisa kasta. Isaga wuxuu aaminsan yahay in shaqada xaaska ay tahay inay si daacad ah u daryeesho guriga. Xitaa wuu ka dambeeyaa xaaskiisa, isagoo u diraya shaqaalihiisa inay la socdaan hadal kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaado. Marka uu maqlo inay bannaanka u baxday, si qarsoodi ah ayuu u daba socdaa ilaa uu ka ogaado waxa ay samaynayso. Maalin uu xanaaqsan yahay ayuu feer ku dhuftay wiilkiisa, isagoo aan wax tixgelin ah u hayn dhaawaca maskaxeed ee wiilka, ardayda hortooda. Sidoo kale waa maamule la neceb yahay. Sababta ay u neceb yihiin awgeed, qaar ka mid ah ardayda ayaa si xun u tafatiray sawirkiisa, iyagoo ka dhigay nin murqo waaweyn leh. Arrintani aad bay u carogelisay Tom, balse si degdeg ah ayuu isu dejiyey. Wuxuu ogaaday in arrintan ay la xiriirto wiilkiisa curadka ah Hans, maadaama uu yahay kan keliya ee dugsiga ku dhiirada inuu ka hor yimaado rabitaankiisa. Markuu xafiiskiisa ku noqday, wuxuu ogaaday in Hans uu isagu sawirka tafatiray guriga. Hans ma ogeyn inuu ku hoos noolaa gacanta adag ee aabbihiis. Wuxuu u haystay inuu si qarsoodi ah wax u sameeyey, balse ma filayn in aabbihiis indho fiiqan uu ogaan doono. Tom wuxuu u arkay arrintan mid dhaawacday awooddiisa. Si uu cashar ugu dhigo Hans, wuxuu si qarsoodi ah u kiraystay rag xoog ah si ay jidhka ugu qabtaan. Waxay si qasab ah ugu tuureen gaari, Tomna si aamusan ayuu uga daba socday. Eileen aad bay u baqday, maxaa yeelay waxay ka maqashay Walt in Hans uu aabbihiis ka sameeyey kaftan. Waxay taqaanay dabeecadda ninkeeda, waxayna garanaysay inuusan arrintan iska dhaafi doonin. Waxay isku dayday inay Hans wacdo si ay guriga ugu soo celiso, balse Hans ma jawaabin. Ma aysan ogeyn in Hans durba dhibaatadii aabbihiis la kulmay. Hans wuxuu u maleeyey in la afduubtay, wuxuuna baryay in la sii daayo, isagoo sheegay in qoyskiisu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan dalka, aabbihiisna uu maamulo dugsiga ugu weyn. Raggii wuu u qayliyey, balse midkoodna dan kama gelin. Ugu dambayn indhaha ayaa laga furtay, wuxuuna arkay aabbihiis. Aad ayuu uga naxay, ma uusan filayn in ninkii uu ugu tixgelinta badnaa uu sidaas u sameeyo. Aabbihiis ayaa taleefankiisa damiyey, calaamado xunna wejiga uga reebay. Wuxuu u sheegay inuusan aqbali karin in wiilkiisu caasiyo. Noloshiisa oo dhan cidna sidan uma khilaafin, mana oggolaan doono in xushmad darro loo muujiyo, xitaa haddii ay qoys tahay. Wuxuu ku yidhi, ma fahmin sababta aad dugsiga uga caan baxday, xitaa gabdhuhu si yaab leh bay ku eegayaan. Waxaa laga yaabaa inaan aad ku fasaxay. Hadda wixii ka dambeeya waan jebin doonaa kibirkaaga. Wuxuu sidoo kale ku amray inuusan hooyadiis waxba u sheegin. Markay guriga gaareen, Eileen way argagaxday markay aragtay dhaawacyada wiilkeeda. Intii Hans hadli lahaa, aabbihii ayaa ka hor istaagay, isagoo ku sheegay inaysan wax weyn ahayn. Wuxuu Hans ku amray inuu kor u aado si uu u nadiifiyo dhaawacyadiisa. Eileen way diiday, waxayna tidhi, sidee wax u yaraan karaan iyadoo wejigiisa iyo jirkiisu ay calaamado ka buuxaan? Waxay doonaysay inay booliiska wacdo, balse ninkeeda ayaa ka hor istaagay, isagoo ku andacoonaya in mustaqbalka wiilkooda ay tahay in la ilaaliyo. Eileen ugu dambayn way aamusay. Dabaqa sare, Hans wuxuu ku jiray murugo aan dhammaad lahayn. Ficilada aabbihiis qalbigiisa si xun bay u jebiyeen. Tom wuxuu u malaynayay in sirtiisu qarsoonaan doonto, balse maalintii xigtay Eileen waxay xaqiiqada oo dhan ka ogaatay wiilkeeda yar. Nadiifiyihii dugsiga ayaa koob shaah ah u geeyey maamulaha. Waxay doonaysay inay fursaddan ka faa'iidaysato si ay xog uga hesho ninka, uguna ogaato halka ay marayso arrinta gabadha uurka leh. Waxay ka baqaysay in arrintaasi dib ugu noqoto gabadheeda Laura. Ninku wuxuu sheegay inuu horay u helay sawir guud oo ku saabsan xaaladda gabadha. Gabadha uurka leh waa inay ka mid tahay ardayda u diyaargarowga imtixaanka qalinjabinta. Wuxuu yidhi wuu heli doonaa dhowaan. Markay arrintan maqashay, hooyadii Laura aad bay u argagaxday. Degdeg ayay marmarsiiyo u samaysatay oo ka baxday, iyadoo ka baqaysay in ninku dareemo wax aan caadi ahayn. Waxay si qoto dheer uga qoomamaysay inay tijaabadii uurka siisay maamulaha markii hore. Haddii aysan arrintaas faragelin, waxba lama ogaan lahayn. Wakhtigaasna ma aysan garanayn waxay samayso. Isla markaas, Laura waxay rabtay inay walaalkeed yar bannaanka u kaxayso si ay u ciyaaraan, balse Mistay ayaa aragtay.
Waxay bilowday inay aflagaadayso Laura xilli wiilkeedu uusan ag joogin. Waxay ku eedaysay inay sir ceeb ah la leedahay wiil taajir ah, islamarkaana ay habeenkii si qarsoodi ah ula kulanto. Waxay ku tilmaantay gabadh aan xishoon. Laura aad bay uga baqday hadalladaas. Degdeg ayay walaalkeed ula carartay. Ma fahmin sida derisku ku ogaaday arrintan. Waxay ogaatay inay si degdeg ah xal u hesho. Dison wuxuu arrinta ka maqlay hooyadiis. Isagu ma uusan doonayn inuu ka tanaasulo gabadha quruxda badan. Sababtoo ah falcelintii degdega ahayd ee hooyadiis, wuxuu si joogto ah uga baryay Laura, isagoo rajaynaya inay cafiso hooyadiis, laakiin Laura waxay u muuqatay inay neceb tahay Dison. Dhacdadii habeenkaas waxay ku reebtay dhaawac maskaxeed, mana rabin wax xiriir ah ninkan. Si kastaba ha ahaatee, Dison wuxuu noqday mid aan ka harin. Inta ay Laura sii necbaanaysay, isaguna wuu sii daba socday, isagoo doonaya inay dhegaysato sharaxaadiisa. Wuxuu ku adkaystay in wixii habeenkaas dhacay ay ahaayeen shil. Laura ma rabin inay maqasho wax marmarsiiyo ah. Waxay ku tuftay. Markay guriga gaartay, aad bay u xanaaqday, waxayna bilowday inay warqad ku qorto wax aan nidaam lahayn. Hooyadeed ayaa markaas soo gashay, iyadoo si degdeg ah u weydiisay sababta ay usoo jawaabi weyday wicitaanadeeda. Laura markaas ayay garatay inaysan mar dambe runta qarin karin. Waxay go'aansatay inay hooyadeed wax walba u sheegto. Waxay u sheegtay inaysan maalintaas tegin dayactirka taleefanka, balse ay si qarsoodi ah ugu gacan gelisay dhakhtar ku sugan isbitaal, sababtoo ah ma haysan lacag ku filan oo ay ku iibsato kaniiniyada ilmo iska soo rididda. Waxay ku heshiiyeen in marka ay lacag hesho ay taleefanka dib u soo ceshan karto. Hooyadeed aad bay u murugootay markay arrintan maqashay. Waxay isweydiisay sida gabadheedu u go'aan adkayd maalintaas ilaa ay u tagto si ay kaniiniyada u raadiso. Waxay ka codsatay Laura inay u sheegto aabbaha ilmaha, iyadoo ballanqaaday inay wax kasta u samayn doonto si ay dhibaatadan u xalliso. Markay aragtay indhaha daacadda ah ee hooyadeed, Laura way ku qasbanaatay inay u sheegto Hans. Hooyadeed aad bay uga naxday, sababtoo ah Hans wuxuu ahaa wiilka maamulaha dugsiga. Markaas ayay hubin weyday sida ay u xallin karto dhibaatada uurka gabadha. Subaxdii xigtay ayay u tagtay dhakhtarka, iyadoo rajaynaysa inuu dib ugu soo celiyo taleefanka gabadheeda. Waxay wadataa lacag ku filan si aysan wax khasaaro ah u imaan. Isla markaasna waxay weydiisatay kaniiniyo dheeraad ah, maadaama qiyaastii hore aysan ku filnayn in ilmaha laga takhaluso. Ka hor intaysan bixin ayay mar kale dib u noqotay, iyadoo ka walwalsan in daawadani waxyeello u geysan karto caafimaadka gabadheeda. Dhakhtarku wuxuu sheegay in daawo walba ay khatar leedahay, qofkii doorta jidkanina uu diyaar u yahay cawaaqibka. Hooyadii aad bay uga baqday hadalladaas, balse wakhtigaas wax doorasho ah ma aysan haysan. Kadib markii ay ogaatay uurka lama filaanka ah ee gabadheeda, hooyadu wax kale oo ay samayso ma helin, waxayna u tagtay hooyada wiilka, iyada oo u sheegtay in wiilkeedu mas'uul ka yahay xaaladda gabadheeda. Hase yeeshee, haweenayda hodanka ah waxay ku adkaysatay in arrintu khalad tahay, waxayna sheegtay in wiilkeedu marnaba samayn karin dhaqan noocaas ah. Hooyada gabadhu wax edeb ah ma muujin, waxayna uga digtay in haddii aysan ka caawin xalinta arrinta, ay ku qasbi doonto in wiilkeeda curadka ah xabsi loo diro. Hanjabaadaasi aad bay u gilgishay haweenaydii hodanka ahayd. Markii ay guriga ku noqotay ayay ooysay, iyada oo sawirka wiilkeeda gacanta ku haysa, iyada oo aan garanayn waxa ay samayso. Ninkeeda wuxuu lahaa dabeecad aad u xun, xitaa mar uu sawirkiisa wax ka beddelay ayuu si xun u garaacay wiilkooda. Haddaba haddii uu ogaado in Hans uu ardayad uur u yeelay, cawaaqib xumo daran ayaa sugaysa. Hooyada Laura waxay gabadheeda u sheegtay inay la hadashay hooyada Hans, maadaama ay aaminsanayd in qoyska wiilka ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Laura aad bay uga naxday tallaabada hooyadeed, maadaama ay ogeyd xanaaqa rabshadaha wata ee aabbaha Hans. Ma aysan rabin in Hans la ciqaabo sababteeda. Hooyadeed waxay ku celisay in aysan lahayn doorasho kale. Aabbaha Laura weli waxba kama ogeyn, wuxuuna weli ku riyoonayay in gabadhiisu gasho jaamacad caafimaad oo heer sare ah. Xitaa mararka qaar wuxuu u maleeyaa inuu wejigeeda ku arkayo boorar. Laura iyadoo niyad jab ka buuxo ayay u jeesatay saaxiibteed Alice, waxayna u qiratay uurkeeda iyada oo rajaynaysa talo. Alice markaas ayay fahantay in hadalkii imtixaanka uurka ee dugsiga ka socday uu ahaa kii Laura. Iyadoo qiyaasaysa cadaadiska ay soo martay, waxay ku dhiirigelisay inay Hans u sheegto, maadaama ay wadajir ula tacaali doonaan si ka fudud kelinimo. Laura waxay ka baqday in Hans khatar galo, booqashadii hooyadeedna ay durba dhibaato u keentay. Alice markay aragtay in Laura sii liicayso, waxay ku talisay inay bannaanka u baxaan. Intii ay socdeen ayay la kulmeen Jason oo iyada jeclaa, isaga oo wata kalluun uu sheegay inuu usoo qabtay, kuna filan qoyska oo dhan, rajaynayana in ay cafiso. Laura gebi ahaanba way iska indha tirtay. Hooyada Jason ayaa goobjoog ka ahayd, waxayna isweydiisay waxa uu ku arkay Laura, iyadoo ay jiraan gabdho badan oo fiican. Waxay u malaysay in la sixray, waxayna bilowday inay guriga ka baadho waxyaabo qarsoon sida caruusado ama cirbado. Dabeecaddeedu waxay ka caraysiisay Jason, isaga oo u malaynaya inay maskax ahaan khaldan tahay. Laura waxay dareentay dembi culus, iyadoo og in waalidkeed si adag u shaqeeyaan mustaqbalkeeda, iyaduna ay niyad jebisay. Waxay doonaysay inay shaqo hesho si ay qalbigeeda u dejiso. Alice waxay u xaqiijisay in wax walba hagaagi doonaan, waxayna ku boorisay inay waxbarashada diiradda saarto. Dhanka kale, Aileen waxay ka welwelsanayd dhacdooyinkii maalinta, iyada oo ka baqaysa in Laura uur u yeelatay wiilkeeda, kana sii cabsi badan falcelinta ninkeeda Tom. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa maqnaanshaha Tom, ayay si tartiib ah Hans wax uga weydiisay xiriirkiisa Laura. Hans wuu argagaxay, isagoo u maleeyey inay ogaatay sirtooda, balse isdejiyey, wuxuuna sheegay inay keliya isku fasal yihiin. Aileen waxay xustay deeqo waxbarasho, iyadoo sheegtay in hooyada Laura ay soo booqatay oo ay ka hadleen arrinta Laura, kuna dartay inay keliya xiiso darteed u weydiisay. Walaalkii Hans, Victor, ayaa ku daray in Hans iyo Laura ay aad isugu dhowaayeen, xitaa u maleeyey inay isshukaansanayeen. Hans isagoo xishooday ayuu walaalkiis la cayaaray, iyadoo Tom maqan yahay. Jawigu wuu fududaaday, qosolna wuu buuxsamay miiska cuntada. Farxaddaasi ma sii waarin, maxaa yeelay Tom ayaa soo degay. Dhammaan wejiyadii qosolka lahaa islamarkiiba way isbedeleen. Aileen waxay ka baqday inay ka xanaajiso, wuxuuna weydiiyey su'aalo. Iyadoo degan ayay uga jawaabtay si dadban, balse Tom kuma qanacsanayn. Wuxuuna cadho ku muujiyey cunista, isaga oo ku aflagaadeeyey Aileen, kuna tilmaamay mid aan waxba karin. Cashadii halkaas ayay ku burburtay. Tom wuxuu shaaciyey in warqadda tijaabada uurka ay ka timid hooyada Laura, isaga oo u mahadceliyey xogta, haddii kale wuu ahaan lahaa mid aan waxba ogayn.
Aileen way wareertay, mana fahmin ujeeddada hooyada Laura. Cashadii kadib, Aileen waxay u tagtay Hans, waxayna ka codsatay lambarka Laura iyadoo marmarsiiyo ka dhigaysa deeqaha waxbarasho, iyada oo go'aansatay inay caawa wax ka qabato arrinta. Laura waxay Alice ugu tiri inay aamusto maadaama hooyadeed ka mamnuucday inay cid kala hadasho. Alice waa inay iska dhigtaa mid aan waxba ogayn. Laura waxay taleefanka u dhiibtay hooyadeed si ay ula hadasho hooyada Hans. Hooyada Laura waxay u aragtay inay goor dambe tahay in arrintan laga hadlo, waxayna soo jeedisay beri. Hase yeeshee Aileen way ku adkaysatay inay isla caawa timaado maadaama arrintu degdeg u baahan tahay. Ugu dambayn Laura waxay siisay goobta ay joogaan, iyada oo aan ogayn in ninkeeda wakhtigaas uu la joogay haweeney kale. Gabadhan waxay ahayd 4 bilood uur leh. Iyadoo aan ogayn, hooyada ninka ay saaxiibka ahaayeen ayaa dhakhtarka ka baryay in ilmo iska soo ridid lagu sameeyo. Laura way ka labalabootay markay maqashay arrintaas. Ma ay garanayn inay ka tanaasusho nolosha ku koraysa caloosheeda maadaama ay la jirtay muddo 4 bilood ah. Waxay u jeesatay saaxiibkeed Hans iyadoo rajaynaysa isku daygii ugu dambeeyey, balse waxay la yaabtay markay aragtay inuu cabsi la qaboojiyey. Diyaar uma ahayn aabanimo, wuxuuna ku booriyey Laura inay uurka iska riddo. Hadalkaas wuxuu jebiyey qalbigeeda. Si ay uga aargudato, waxay si degdeg ah u guursatay deriskeeda Dison, waxayna dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray. Inkastoo Dison ogaa in Laura aysan jeclayn, haddana wuu aqbalay inuu noqdo aabbaha ilmaha. Taageeradiisa awgeed, Laura waxay dhammaysatay waxbarashadeeda, waxayna noqotay dhakhtar. Waxay u maleeyeen in noloshoodu si nabad ah u socon doonto, balse imaatinka qof ayaa burburiyey deganaanshahaas. Maalin, walaalka Laura ayaa shaqo u baxay sidii caadiga ahayd, balse waxaa soo booqday ninkii hore ee Laura. Walaalku ma uusan garan ninka. Kadib wadahadal kooban, wuxuu ogaaday in Hans uu sannado badan ku noolaa dibadda. Maadaama walaalkiis yaraa uu guur isu diyaarinayay, ayuu si degdeg ah uga soo noqday Maraykanka. Way sheekaysteen, balse markii uu guriga ku noqday ayuu ogaaday inuu boorsadiisii kaga tegay taxi. Maadaama uusan haysan xal kale, wuxuu wacay walaalkiis Tufan, balse telefoonka waxaa ka jawaabtay gabadha Laura, Marta. Way iswaraysteen si caadi ah. Hansna wuxuu ogaaday in darawalku leeyahay ilmo yar oo guriga jooga. Intay si farxad leh u wada hadlayeen, walaalka Laura ayaa yimid wakhtigii saxda ahaa. Markuu wax yar weydiiyey ayuu si fiican u fahmay xaaladda, balse ma uusan haysan wakhti uu maanta boorsada ugu celiyo, sababtoo ah wuxuu u dabaaldegayay dhalashada gabadhiisa Marta. Wuxuu ballan qaaday inuu boorsada soo celin doono subaxda xigta. Hans wuu fahmay, wax badanna ma uusan sheegin. Wuxuu oggolaaday inuu isagu yimaado si uu u qaato boorsada, wuxuuna weydiistay cinwaanka. Xilligaas Laura waxba kama ay ogeyn dhammaan arrimahaas, iyadu weli waxay ku mashquulsanayd diyaarin casho martiqaad ah. Dison wuu ogaa in Laura aysan weligeed si dhab ah u arkin, balse wuxuu rumaysnaa in wakhtigu bogsiin doono wax walba. Wuxuu u baahnaa oo keliya dulqaad. Maalin uun ayayna Laura arki doontaa jacaylkiisa, laakiin wakhtigaas waxa keliya ee Laura u hayn kartay wuxuu ahaa mahadnaq fudud iyo wax kale ma ahayn.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.